Bismillahi raxmaan raxiim. 90-meeyadii markii aan imi Yurub, dumarka muslimiinta ah ee diintooda ku dhaqma, ee salaada tukada, qur-aanka akhriya, qur-aanka ku dhaqma, akhlaaqda leh, xijaabta asturan, iyagoo danle mooyaane aan dibadda u bixin, waa la caayi jiray. Waraaqaha, adigu warbaahinta, idaacadaha, ama muuqaal ha noqoto ama maqal ha noqotee, waa laga caayi jiray. Waxaa la ammaani jiray oo la soo dhoweyn jiray dumarka muslimiinta ah, ama Soomaali ha ahaadaan ama muslimiinta kale ha ahaadaan, ee saraawiisha xidhan, ku dhegan, bilaa xijaabka, muxuu ahaayey, ee aan waxba qaban. Marka dumarkaasi may odhan jirin muslimiin kuma dhaqmayno sidii islaamkuna faray. Waxay odhan jireen annagaa muslimiina, kuwani waa qaar reer miyiga. Adugu sheekada saas ahayd. Deedna kuwaas dhaqaalo fiican baa la siin jiray, shaqooyin wanaagsan baa la siin jiray. Idaacadaha BBC sidoo kale waa lasoo macsuumi jiray, Channel 4 oo kale, ITV oo kale. Wadamada kale haddaad tagtana sidoo kale, Finland oo kale, Uledooda kale, Yle channelka dowladda, Holland oo kale, Netherland kowda iyo labada, Belgiumka TV kowda iyo labada, waa lasoo macsuumi jiray. Faransiiska sidoo kale, Aljeerida iyo Marookaanta iyo Tunisiyiinta sidaasaa loo soo macsuumi jiray. Waayo waxaa la doonaya in dumarka lagu yidhahdo, hey, Yurub baad joogtaan, waa laga baxay, casri baa lagu jiraa, dharkan iska dhiga waaweyn, dhinaca ka gala, khamriga iska caba, ragga la saaxiiba, guur inaad guursato xitaa uma baahnid, ilmo dhalista haddaad dooneysana waad iska xidhi kartaa, haddaad dooneysana inaad guursato uma baahnid. Taasuu ahaa. Marka dumarka naftaa loo keeni jira, maalin haddii aan wax laga sheegin, maalin labaad waxbaa laga sheegi jiray. Caruurta xitaa hooyooyinka wadaadada ah ee caruurtooda dugsiyada dhigta waxaa la odhan jiray caruurta hadday idinla hadlaan hooyooyinkiin iyo waalidiintiina iyo aabayaashiinba noo soo sheega. Marka berigaasaan ogaaday in islaamka aanay Yurubiyaanku aanay. Haddana markaan iskuulka tagno, siyaasadoo kalean bartay iyo falsafadda, waxaa ku qoran waa xor qofku, diintiisa xor buu yahay, wuxuu muxuu ahaye sharciga dastuurka waddanka u yaalla wuu ogolyahay. Marka arday ahaan waxaan isu barbardhigay casharadii aan kasoo qaadanayay falsafadda. Falsafaddu xagga sare dalaayad weeye. Falsafaddu, siyaasadda iyo cilmi nafsiga iyo cilmiga bulshadu waxay ka mid ahaan jireen, xitaa biology wuxuu ka mid ahaan jiray falsafadda, laakiin adugu 100 sano ka hor baa laga soo saaray, 78 sano ka hor ayaa laga dhigay maado ka duwan. Marka adigu maadooyinkaasaan baran jiray, oo waayo weligii waxaan jeclaa falsafadda ilaa caruurtanimadeydii. Wixii laysoo dhigayay siyaasadda Ingiriiska, siyaasadda Yurub, siyaasadda adduunka, siyaasadda Maraykanka, siyaasadda Africa, siyaasadda Aasiya, wixii laysoo dhigayay iyo xaqiiqadii Ingiriiska ayaan isqabsan weyday. Marka dhalinyara markaa tahay waxbaad isweydiinaysaa. Marka dadkiiga waaweynaabaa wax weydiiyey, su-aasha ii sheegeen waan ku qanci waaye. Deedna waxaan go-aan ku gaadhay inaan anigu helo. Waxay igu qaadatay dhowr iyo toban sano igu qaadatay inaan helo. Marka 2009-kii wiil Ingiriis oon imika 25 sano aan muxuu ahay asxaab dhaba baan nahay, oo aan guri wada deganaan jirnay beri hore guri dhalinyarada lagu hayo 2000, ayaan 2009-kii aan ku yiri, miyaad ka war haysaa barigii Hollywoodka? Waxaan qoraya markaa buugaagteeda ka mid ahaa. Deedna waan ka tegey waddanka, tuulo yar baan tegey, qol iyo fadhi baan karaystay. Deedna tuulada cid iga taqaana ma jirto, qofkii labaada madow baan ahaa, waddan kale weeye, waqooyiga Yuruba, si aan bugaagteyda u qoro. Deedna waxaan kasoo WhatsAppka barigaas aniga igu cusbaa, anigu igu cusbaa warigaa. 2006-dii baan bilaabay, laakiin toos waxaan u isticmaalay barigaas. Ayaan ku yiri, miyaad war u haysaa muxuu ahaayey Hollywoodka nimanka caddaanka ah ee dumarka kufsaday, Aktarada, hablaha aktarada ee caanka taqaaniin, buugay ku qoran tahay, kulligood ku qoran yihiin hablaha muxuu ahaye ah photo modelka, kuwa quruxda dharka xayeysiiya, quruxdooda loo doorto. Deedna nin kale uu ii sheegay, ninka waxaa la yidhahdaa Epstein baa la yidhahdaa, wuu isdilay bay yidhaahdeen, waayo hablaha yaryar 14 jirka, 12 jirka ayuu geyn jiray madaxda. Marka waxaan taabanayaa buuggayay ku qoran tahay. Buuggayga waxaa la yidhahdaa Dhaqanka Reer Galbeedka waxaan uga soo horjeedo Islaamku inuu uu dhaqanka uu dumarka ixtiraamo. Ingiriis buu ku qoran yahay, waayo waxaan ugu talagalay dadka muxuu ahaye reer Yurub iyo Maraykanka jooga inay Islaamka ay fahmaan inuu Islaamku kaga fiican yahay xagga xuquuqda dumarka. Cutub ka mid a weye ragga hablaha yaryar wuu geyn jiray ninkani, wuu isdilay, waa la xidhay 2000 iyo waxaa la xidhay 16kii mise sagaalkii, 2019kii buu isdilay, 9 6 sano ka hor buu isdilay. Marka dadka uu ragga ugu geeyey dumarka waa halka madaxweynihii hore Maraykanka Bill Clinton, madaxweynaha imika Maraykanka Trump, muxuu ahaye ninka billionaireka Bill Gates loo yaqaano, boqorka Ingiriiska ninka haysta walaalkii Prince Andrew, nin kaloo billionaire oo la yidhaha Glenn Dublin oo muxuu ahaye ganacsadaha, muxuu ahaye magaalada ama gobolka New York Mexico la yidhaahdo barasaabkooda ama ninka haysta duqa magaalada ka Bill Richardson baa la yidhahdaa, ninkii hore ee dhaqaalaha, wasiirka dhaqaalaha ee Maraykanka, muxuu ahaye, iyo madaxweynihii hore ee jaamacadda Harvard Larry Summers, waa Yuhuudi Ingiriis Maraykana, iyo ninka cilmi nafsiga ah ee jaamacadda Harvard buu ka dhigaa Stephen waxaa la Pinker, bugaag badan oo caan u leeyahay, ninka isna lawyerka Yuhuudiga oo garsoore caana, nin kaloo billionaire oo Victoria's Secret ninka ka ah iminka madaxda Leslie Wexner, nin kale oo bangiga Barclayska Ingiriiska haysta Chesley Staley, ra'iisul wasaarihii hore Yuhuudda Ehud Barak, ninkii sixirlowga ahaa David Copperfield ee caanka ah, actorka loo yaqaano Kevin Spacey, ninkii hore haystay CIA-da Bill Burns, nin kale oo isna millionaire oo la yidhaha Mort Zuckerman, muxuu ahaye nin kale oo isna senator ahaan jiray oo la yidhaha George Mitchell, iyo ninka igu kalifayna buuggan qoro la yidhaha Harvey Weinstein, waa Yuhuudi Maraykana, waa aflaanta director buu ka waa ninka igu kalifay. 2011kii ayuu wuxuu istaagay xuduudda Syria, deedna wuxuu yidhi, waan xasuustaa, waa waxa ninka igu kalifay 2011kii baaritaankaygaan bilaabay. Wuxuu yidhi Muslimku, Islaamku waa inuu diin, Muslimiintu waa inay dumarka ixtiraamaan. Waan dabagalay waraaqa iyo qalin iyo buugaa ku saabsan aflaan, muxuu ahaye waraysiyaashiisa, wixii oo dhan ayaan ogaaday. Ninkaas inta dumar uu kufsaday, marka uu leeyahay Muslimku dumarka ha ixtiraamaan iyo kabacdiba waa la xidhay. Marka wuxuu xidhan yahay dumar agtarada ah ayuu fara xumeeyey. Ninkaas ayaa igu kalifay inaan eego dumarka Islaamka sida uu la dhaqmo iyo reer galbeedka dhaqankoodu sida dumarka ay u dhaqo. Dadkaas dumarka kufsanaya, nimanka cadaanka ee milyaneerada iyo bilyaneerada ee dumarka kufsanaya, qaarkood xitaa inamay iminka Donald Trump oo kale, ninkan iminka isdilay ee isku haystay wiigii hore, 3 cisho ka hor, in la sii daayo sirtiisa, 12 jir buu u keenay inan. Waxay tiri 12 jir buu u keenay bikrada, waxay bikri jebiyey ninka madaxweynaha Maraykanka iminka wuxuu ahaa dhowr iyo 60 jir, 12 jir buu bikri jebiyey. Hablo yarar buu u keeni jiray ninkan iminka isdilay. Deedna waxaa la leeyahay Maraykanka qaarna waxay leeyihiin waa la dilay ninkan oo waxaa dilay nimankan cadaanka ah ee waaweyne uu naagaha u keeni jiray hablaha yaryar. Qaarna waxay leeyihiin wuu isdilay kuwan oo ma sirtiisa ma sii dayna. Marka waxaa la isku haystaa sirtiisa siduu u dhintay ninkan hala sii daayo. Ninkani marka wuxuu ka ganacsan jiray hablaha yaryar buu nimanka cadaanka ee lacagta le u keeni jiray. 12 jir baa ku markhaati furtay, tiri waxay bikri jebiyey Donald Trump oo dhowr iyo 60 jira. Marka dumarka waxa buuggan waxaa la yidhaahdaa wuxuu eegayaa dumarka Islaamku siduu u dhaqo Iyo reer galbeedku siduu u dhaqo. Deedna waxaad ogaanaysaa Islaamku inuu ixtiraamo dumarka, sharaf meel weyn uu geeyey dumarku, laakiin dadka badankiisu ma.